Hargeysa waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowr iyo 20kii sane ee jirtay, dadweynaha reer Hargeysa waxay u oomanaayeen inay marun helaan biyo nadiifa oo ay cabbaan. Madaxweynihii xilka degay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ka soo baxay xisbiga talada haya Kulmiye ayaa wuxuu isku dayey inuu dhagax dhigo laba mashruuc oo ah mashruuca biyo balaarinta Geed Deeble iyo mashruuca biyo balaarinta Xumba Weyne. Labadaa mashruuc oo dadweynaha reer Hargeysa u dhegtaagayeen inay marun midho dhalo, mar ahaantaana ay cabbaan biyo nadiifa, ayaa waxaa fashilmay gebi ahaanba mashruuca Xumba Weyne, kadib markii warbaahinta la soo hor fadhiistay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Saleebaan Cali Koore, taas oo sheegay in gebi ahaanba fashilantay biyihii Xumba Weyne. Dadweynaha reer Hargeysa ayaa niyadjab weyn ka qaaday mashruucaasi fashilmay, maadaama ay in fara badan sugayeen inay Hargeysa marun hesho biyo ku filan. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa telefishinka BC 24 TV waxaa mikrofoonka la dhex maray dadweynahaasi si ay u ogaado dareenkiisa iyo fikirka ay ka qabaan mashruuca biyo balaarinta ee fashilmay. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Magacaygu waxaa weeyaan Mawlid Ciise Cismaan. Haddaan ka hadlo mashruuca biyogelinta ee Xumba Weyne ee istaagay, wasiirkuu ku mahadsan yahay hadalkaa uu sheegay ee uu runta ka sheegay ee uu yidhi waa la siyaasadeeyey, dadkii waxba looma soo wado. Noloshu waa biyo, the life is a water. Haddii aan biyo lahayn nolol ma jirayso. Markaa waxaan leenahay mashruuca ciddii baabiisay ee ka daba tagtay in laga daba tago, khaas ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu faraynaa inuu bring to justice, inuu cadaaladda hor keeno dadkii mashruucaa baaba'saday ee magaalada khiyaamiyey ee waddanka khiyaameeyey. Mashruucaasi mashruuc yar maaha. Wax alle wixii baabiiyey ee mashruucaa baabiiyey in maxkamadda la hor keeno oo dadka la hor keeno oo ummadda la qanciyo weeyaan. Wasiirka waanu hambalyayna khayraadka biyaha, run buu ka sheegay.
Kolka horeba waa layslu waa buuq bunbaa ka dhici jiray, ma aha mid yacni rasmi ahaa. Niman Carbeed baa kolkaysa soo taagaan, kolba dab inagu yara shida, haddana way ka yaacaan. So kolkaasi waxa weeyaan mashruuc maaha, cidina lacag kamay cunine, waa iska been, soo garamaysid. Laakiin mashruucii kale wuu soo socdaa, wixiisii wuu dhan yahay. Hargeysa ku filnaa ee biyihiisu way dhan yihiin. Dadka kolkaa loogama dhaadhicin karo mashruucii biyaha ee uun lagagama dhaadhicin kare. Mashruucii kale biyo ballaadhistu wuu socdaayoo wuu dhan yahay oo waa la taangiyaasha waa la dhigayaayoo magaaladu way helaysaayoo si rasmi ayuu u socdaa.
Haddaan ka hadlo mashruuca Xumba Weyne ee biyo ballaadhinta, waad ogta sida loo wada ogsoon yahay, magaalada Hargeysa waxaa ka jirta biyo la'aan ayaa ka jirta. Biyuhuna waa nolosha koowaad, haddaan biyo jirina nolol ma jirto. Markaa dowladda waxaan ku baraarujinayaa ama aan halkan ka soo jeedinayaa si hagarli'i ah inay biyaha Xumba Weyne ay soo saarto, geed gaaban iyo geed dheer bay u korto. Biyahaas waa loo baahan yahay, dadkaa u baahan. Magaalada kala badhow badh ayaa ka qaylinaya biyo la'aan.
Markaa dowladda waxaanu ku qancinaynaa ama aanu ku taageeraynaa inay mashruuca dhaqaajiso. Tix baan ayaan idinku dhaafayaa, tixdaasoo beri hore u sameeyey dhaliilo dowladdii hore ah oo aanan weli duubin, taasoo ahayd: caasimadii habboon quruxsanayd madaxda hoos joogtay, hubada ayaa lagu cabbaa, haradii daameed haylaha ayaan ruuxno dhaqan hawd siday tahay.
Magacayga waxaa la Salebaan Axmed Nur Salebaan Marduuf. In run ahaantii haddii aan ka hadlo mashruucii Xumba Weyne ee biyaha, wallaahi runtii muxuu ahaaye, kolley waa mushkilado iska jira had iyo jeer oo iska soo noqnoqda, in mararka qaarkood ay xukuumaduhu ay waxyaaba inta dadka la yidhaa waxbaa laydiin qabanayaa, lacag fara badan lagu soo qaato, dabeetana aad arkaysid wixii haddana ay waxba ka socon waayeen. In run ahaantii haddii aan ka hadlo biyo la'aanta iyo dhibaatada haysata magaalada Hargeysa, madaxweynaha Jamhuuriyaddii Somaliland, madaxweynihii hore Siilaanyo, wuxuu yimid muxuu ahay Somaliland oo xilka lagu wareejiyey magaalada oo biyala caasimadda, waxaanu ka tegey iyadoo biyala. Runtiina maanta dee magaalada Hargeysa dhibaatooyin xagga biyo la'aanta ka jirta. Dee sida wasiirkii biyaha iyaba uu sheegayba, dee mashruucaasina waa mid fashilmay. Laakiin waxa weeye waxaan muhiimadda ugu weyne waxa weeye uun xukuumaddan dambe bal in kolley xukuumaddii hore unbaa dee dhaliisha iska leh, laakiin bal madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub Muuse Biixi waxaanu leenahay: madaxweyne, waxba kaama qorsano, nin in badan soo jooga baa tahay waddanka. Marka kolley annagu waxaan dee kolley waxa weeye inaynu bal wax ka qabatid arrimaha uu wasiirkuna ka dhawaajiyey.
Mustafa Argabe, BC 24 TV, Hargeysa.